Asalaamu calaykum saaxiibayaal, runtii waa kaayo. Fadlan nagu soo biiro kanalka, subscribe saaro haddaad nagu cusub tahayow, halka haddaad nala hoynala joogtay aad share-ta iyo like-ta iyo waxyaabaha ka aad nagu cimaamadi kartid. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta runtii maalin maalmaha kan ka taagneyd aniga iyo asxaabtayda naga dhex taagneyd runtii. Ya arrinkaasoo ahaa, war maxaad micnaha ya haddaan balayahayba, war maxaad micnaha ugu soo daraysaa ya oo maxaad micnaha waa kaayo aad haddana ugu soo daraysaa? Arrinkaabay ahayd. Asxaabtayda waxay leeyihiin runtii waa kaayo waa inaad daysaa, micnahase waa inaad daysaa. Ya labadaasuna waa hadallada muhiim bay u yihiin runtii. Haddaad tahay nin iska dhiga Qadar, waa inaad labadaas kusoo dhex dartaa, haddii kale meeshu waxba ma yaalaan macnaha. Had ya haddaan ma leeyahayba micnihii horta waa inaad igu qaadataan, laakiin waxaan idin sheegayaa in Maxamed Qadar hadalladiisa inta badan aysan ahayn micnaha aynan ku jirin ayaan idin sheegayaa runtii. Ya miyaad ii keeni kartaa hadal uu Maxamed Qadar ku hadlay aanu ku jirin micnaha? Ya video uu Maxamed Qadar duubay aanu ku jirin micnaha ama waa kaayo? Ya waa labada erey ama labada option aanu isku haysano wayaan aniga iyo asxaabtayda. Marka asxaabtaay, ya yaan la kala galdarnaaheeyaahe. Waan arkayay inta badan oo cimaamadaysa runtii oo cimaamadaygu tuuraysa, laakiin kuwa qaara macnaha waxay leeyihiin haddaad joojisay micnaha haddana waa kaayo aad keentay miya? Ya marka ya waa aad iyo aad saaxiib yaal cimaamadiina haysan kara.